Shuruucda Maraykanka, Midowga Yurub iyo Britain ayaa sabab xagga badqabka awgood waxaa loo baahan yahay dhammaan gawaarida korontada in lagu rakibo qalabka shanqarta sameeya. Warshadda Nissan waxa ay tijaabiyeen dhawaaqa, waxaana ay u qaybiyeen suuqyo kala duwan. Mid ka mida baabuurta korontada ee ugu iibinta fiican, Leaf, hadda waxaa la socda dhawaaqa kala duwan ee loo yaqaano Contour. Dhanka kale, milkiilayaasha BMW waxa ay filan karaan qaar ka mida dhawaaqa cusub ee gudaha shukaanta ku samaysan. Injineerada fadhigoodu yahay UK ayaa baaris ku sameeyey maskaxda shinnida si ay u baaraan robotyada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Markii hore, horumarinta nidaamyada madaxa bannaan ayaa diiradda waxa ay saareen dib u habaynta maskaxda aadanaha. Injineerada Optran waxa ay u malaynayaan in shinnidu ay tahay tusaale wanaagsan. Nidaamku waxa uu oggolaanayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo robotyada inay qaataan aragtiyo muuqaal ah sida cayayaanka oo kale. Haatan qaar badan oo naga mid a ayaa laga yaabaa inay dareemaan xoogaa raaxa la'aan ah marka aan u soconno guriga keligeen, gaar ahaana xilliga mugdiga. Mid ka mid a saddexdii dumar ah ee adduunka ku nool ayaa la kulma rabshad ama xitaa wax intaasi ka badan, sida in la dhibay ama inay dareemeen ammaan darro. Waayo aragnimada noocan oo kale ah ayaa waxay horseeday abuuritaanka app-ka WalkSafe inuu ka caawiyo haweenka maabka waddo ammaan ah oo guriga. Ugu dambayntiina, qaarkeen ayaa laga yaabaa inay dareemaan baahida loo qabo inay iska dhaafaan baraha bulshada, laakiin hal shirkad oo fadhigeedu yahay UK ayaa waxa ay qaadanaysaa go'aan rasmi ah. Shirkadda alaabta musqulaha iyo kuwa la isku qurxiyo ee Lush ayaa gacmaheeda ku baabi'isay Facebookgeeda, TikTok, Instagram iyo Snapchatkeeda si ay u muujiso welwelka ay ka qabto arrimaha caafimaadka maskaxda ee dhallinyarada ee baraha bulshada oo aad u badan.